Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, maanta waxaan kaa codsanayaa fideogan in aad share gareyso, insha Allah. Walaalo, waa codsi, fideogan share garee walaalo. Safar baan baxayaa, safarkaa aniga iyo niman kaloo dhalinyaro ah baa baxayna. Waxaan u tegaynaa inan xanuunsanaya oo meel baadiye ah go'doon ku ah, inan xanuunsanayo meel baadiye ah go'doon ku ah, 3 sano ilaa 4 sano silsilada ku xidhnaayeen oo dayacan. Inankaasaan u tegaynaa. Marka baaraka Allah fiik, maanta waxaan kaa codsanayaa nala soco, fideogan noo share garee, Ilaahay dartii nugu share garee. Insha Allah waan dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah hadda ayaanu baxaynaa. Insha Allah nala soco, videogana noo share garee. Inaan xanuunsanaya baan u tegaynaa. Baaraka Allah fiik, videogan noo share garee insha Allah. Share garee insha Allah, share garee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saacado kadib iyo wakhti kadib Ilaahay waana nabad keenay. Waxaan u nimi inankii xanuunsanayey ee markaasi go'doonka ku ahaa baadiyaha. Insha Allahu tacaala iminkana waad ila arki doontaan. Soo soco insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inankii waa kan, halkan ayuu go'doon ku ahaa. Insha Allah silsilado ayaa ku xidhan, silsiladahana iminka ayaan ka furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ka fur, inooga fur silsiladaha.
Ka goota.
Tii kale hadhay soo maaha?
Taa waan ka jaraynaa.
Taa kale waan ka jaraynaa silsilada.
Usoo kala bixi adinka.
Halka silsilada waad aragtaa soo maaha?
Ka go, sii daa. Sii daa, anaa jariya.
Waa silsiladii kale ee lugta ayaan hadda ka jaraynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. In yar kadibna waanu qaadi doonaa insha Allah oo gaadhiga ayaanu saari doonaa.
Ilaa qofku ku go'maayo.
Iira dhiib haddaba, anigu ku yara qabto.
Ku hay, way samaysanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way go'day.
Haa, way go'day.
Waynu ka goynay waaye. Ka fura daba silsilada. Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kan inankii insha Allah. Iminkana waanu kaxeenaynaa, gaadhiga ayaanu saaraynaa. Dhalinyaro fara badan baa ila socda insha Allah. Waxaanu intayadaasba u soo baxnay in aanu inankaa meesha uu go'doonka ku yahay aanu ka soo kaxeyno, silsiladdaa ka soo jebino, haddii Ilaahay idhaahdo magaalada keenno, markaasi xaalad caafimaad aan kula dadaalno insha Allah biidni Illaah. Soo soco haddaba, inoo soo wad, gaadhiga ayaynu saaraynaa insha Allah. Maasha Allah, waa gaadhigii oo loo goglayo si loo seexiyo. Kolay socod kuma jiro haddii Ilaahay idhaahdo. Kolay meeshan aad arkaysaan waa baadiyihii, waa meeshii aanu ka soo kaxeynay inanka. Gurigaan ugu nimi waa kan. Meesha buulkaas ayuu ku xidhnaa, laba silsiladood ayaa ku xidhnaa. Meeshan ayuu joogay. Waa baadiyaha bankaa cidlada ah ee aad arkaysaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Labada gaadhi baan ugu nimi, aniga gaadhigayga iyo gaadhigan kale hadda la saarayo. Labadaa gaadhi baan ku nimi. Alxamdulilah, Ilaahay uuna nabad keenay. Inankii anagan hadda halkan jiifinayna haddii Ilaahay idhaahdo. Xaadir ha.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala, dhalinyaradan waa dhalinyaradii abaabushay kuna talisay in aanu aadno baadiyaha miyiga, aanu tagno si aan u soo qaadno inankaa xanuunsanaya. Ilaahay ha caafiye. Labadan inan hawsha in badan bay ka qaateen, waana kuwa fikradda keenay. Aniguna waan ku raacay insha Allah. Ilaahay waana nabad keenay. Sidaad arkayseen inanka xaaladiisii iyo haddoo aan gaadhigii saarnay uu gaadhigaynoo saaranyay. Marka insha Allah dhalinyartuna way hadli doonaan. Sidoo kale halkan waxaan ku soo gudbin doonaa lambarka lagu soo caawinayo ee markaasi wax lagu soo dirayo, qof walba karaankiisa. Dhammaan muslimiinta meel kastood joogtaan, ninkaa hanalaga garab istaago, dhammaan ha laysla garab istaago, ha la soo caawiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ugu baaqayaa meel kastood joogtaan muslimiinta in aad si deg dega u soo caawisaan, lambarkiisa aad wax ugu soo dirtaan. Ii soo saar lambarka insha Allah. Koley lambarkiisu waa kan aan furaha raaciyo, waa 063 063 2428051, 063 2428051 insha Allah. Iminka waxay nala hadli doonaa dhalinyarta soo abaabushay in inankaas meesha laga soo qaado ayaa in warbixinayna siin doonta insha Allah. Khadar, noo waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ninkani waa nin yar oo xanuunsanaya, waa agoon oo aabihii uu dhintay, hooyadiina waddanka ma joogto. Wax ubadaa wuxuu la walaal yahay inan buu la walaal yahay. Inanta lafteeda duruuf badan baa ku hareereysan oo ku xeeran. Wax adduuna oo ay leeyihiin ma jirto. Wax cid ahoo ehel ahoo itaal ku dhaanto oo wax tartaana ma jirto. Ninkaasi mudduu xanuunsanayey, xanuunkiisaasi dhimirka weeye oo maskaxda weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida ay walaaluhu sheegeen, waxaan maanta tagnay, saa arkaysaan, inaan kaa xanuunsanaya oo muddo dheer xanuunsanayo dhibira. Waa walaalkeen, Ilaahay caafimaad uma waayina, inagu laynagu eegayaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu ninkaa markaa aynu caawino oo aynaan waxba kala hadhin. Wuxuu joogaa xaafad danyara oo halka uu ku nool yahay xaafadda laftooda waxba kuma dhaanto, cid wax u qaban kartaa ma jirto. Adeerkii baa gacanta ku hayay, adeerkina waa ninkaa gacanta ka jabana, sawirka ka arki doontaan, oo isaga laftiisu waa nin iska daruufaysan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, sadaqadu waxba ma nusqaamiso, dadka xanuunsanaya ayaa lagu daweeyaa. Walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan oo ayadaan waxba kala hadhin insha Allahu tacaala. Isna waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay isagana caafimaad sariica uu Ilaahay siin doono insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxba ha kala hadhina, sadaqadu maalkiina waxba ka nusqaami mayso. Waxay noqotoba insha Allah kusoo sadaqaysta, isku daaweeya dhibaatooyinka iyo cidhiidhiga iyo mashaakilka Allah idinkaga dulqaado. Waxyaabo badan bay idinka faa'idi doontaan. Inankaa xanuunsanaya ee dhibirka ka xanuunsanaya in badan halkan ku xidhnaa, soo garab istaaga. Baaraka Allahu fiikum, soo caawiya dhammaan asxaabtayda. Maanta waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u istaagtaan inankaa xanuunsanaya, wixii aad ku dhaamtaan ugu soo dirtaan lambarkiisa aan gacanta ku hayo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kolley hadal inooma dhibna, safar kaleaanu gelaynaa, ha la soo caawiyo insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wakaa waan sii soconnaa, soo duceeya. Hayjadii waan ka sii soconnaa miyigii, maasha Allah. Soo duceeya, soo duceeya. Baaraka Allah.